Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wamowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa la soo haayay Nabi Muuse ducadiisii, faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriina. Ducadiibaa dhexda looga sugnaayo, waktub lanaa fii hadihi dunya xasana wa fi laakhirati xasana inaa hudnaa ilayka, halkaasay ku tegaysaa. Marka ducadaasaa lagu dhex jira. Wuxuu leeyahay waktub lanaa, Ilaahu noo waajibi, awjib lanaa, Ilaahu noo waajibi, fii haadihi middan addunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xasana Ilaahu noogu waajibi. Xasanada waxaa laga wadaa maa yaxsunu min nicmatin wa daacatin wa caafiyatin, waa wixii wanaagsan Ilaahuna sii oo nicmo iyo daaco iyo caafimaad ahwa. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan Ilaahu noogu waajibi. Xasanadaas aakhirana waa jannada wey. Saas Ilaahu waxaad noogu samaynaysaa, innaa hadda annaku hudnaa ilayka, adiga waa kuu tooba keennay, tubnaa ilayka, adiga waa kuu tooba keennay Ilaahow. Rajacnaa can ilmacsiyati baan ka laabanay, allatii waaya ji'naaka aan kugu nimaadnay, lilictidaari minha, in laga cudur daarto. Marka towbadaasu waxay ka mid tahay waxa keenahaya ducada qabuulkeeda. Waa ka inaa hudna ilayka jumlatu istinaafin weeye, masuuqun litacliili ducaa. Ilaah waxaan kuu baryaynaa, waayahay, inaa hudnaa ilayka, hadda waa kuu tooba keenayoo toobadu waxay keenaysaa ducada in la aqbalo. Waa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku asiibayaa, man ashaau, midkaan doono, tacdiibahu, la cadaabitaankiisii wey. Qoladii aan doono inaan cadaabo ayaan ku asiibahayaa. Huwa istinaaf, hadal cusub weeye. Wuxuu dhacay jawaabu, wuxuu u dhacay su-aal weeye, oo waaba iyadoo la yidhi: maadaa qaala Allaahu, Ilaahay muxuu yidhi cinda ducaa'i Muusa? Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaau tacdiibahu. Marka wahum, qoladaasina, minman bay ka mid yihiin tanaawaladku mashii'ati ay keentay, dadka mashii'adeeda ku dhex jira bay ka mid yihiin wey. Fa jucila towbatuhum, waxaa laga dhigay mashruubatan bilcadaab, toobadoodii ayagoo tooba keenay, toobadoodaas cadaab midku dhehan baa laga dhiga addunyawiyi, ka qatli anfusihim, sida naftooda dilitaankooda, fiiha, toobada ay ku dilahayaan. Waaya fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, waatii la yiri. Wa raxmatii, aniga raxmadaydu, wasicad kula shayin, shay kasta ayay camimtay. Camad kula shayin, shay kasta ayay camimtay oo fi dunya, adduunyada ku sugnaaday. Waay hadalkii jawaabta ahayo Nabi Muuse lagu socdaa. Nabi Muuse hadalkii Ilaahay uga jawaabaya lagu socdaa. Raxmadeydu shay kasta ayay camimta wey. Waqad naala qowmaka, waxaa gaaray nasiibu, nasiib oo minhaa, raxmadda ka mida. Wuxuuna ku gaaray fii dimni alcadaabi adunyawiyi, cadaabka adduunyada loo nisbeeyey oo qatliga ah dhexdiisuu ku gaara wey. Toobadoodii waa tala aqbalay. Waxaa la yidhi markay soo degtay wasicad, maya, wa raxmatii wasicad kulla shayin, markay soo degtay Ibliisaa farxay. Walamaa nasalad hadihi laayatu farixa Ibliis wa qaala, wuxuuna yidhi: ana min dalika shay, anigu shayga waa soo gelaya. Fasarafaha allaahu, raxmadii baa Ilaahay canhu, Ibliis ka iilay. Waa kan ayaddan baa Ilaahay soo dejiye. Ilaahay wuxuu yihi: fasaaktubuhaa, raxmaddaas waxaan u qori doonaa, macnaha uhbituhaa fi laakhirati, aakhira waxaan ugu sugayaa. Fasaaktubuhaa, raxmadda waxaan u sugaya hoon siinayaa, fil aakhirati, xaal ay ku sugnaatay adduunyada maya, liladiina, kuwii ayaan u sugahayaa, yattaquuna, Ilaahay ka baqahaya, wayu'tuuna zakaata, zakadana bixinaya. Asagu markaa halkaasuu ku baxo, Ilaahayna ka baqi mahay, zakana ma bixiyo. Yahuud iyo Nasaara ayaa marka haddana waxay dhaheen baa la yidhi: naxnu nattaqi llaaha Wanu'ti zakaata wanu'minu biaayaati rabbina, rabbigeena ayadaheenana, rabbigeena ayadihiisana waa rumaynaa. Maya, saas yaana ku dhihayna waaya, ha, waa saas wey. Waay, markaasaa waxaa soo degtay intaan dambe sida yahuuddii iyo nasaaradiina u baxdo. Waay, waaladiina kuwii ayaan u sugaynaa oon u qoraynaa, hum ayaku yu'minuuna rumaynahaya, biaayaatinaa ayadaheena rumaynhayo. Waay, ayadaasaa soo degta. Waaya, markaasi waxay dhaheen yahuuddii: naku Ilaahay waa ka baqnaa, sekadana waa bixinaa, ayadaha Ilaahayna waa rumaynaa. Waaladiina kuwiina waa u qoraynaa, hum ayaku yu'minuuna rumaynaya, biaayaatina. Waa ku dhahaya shaarica maxay sheegay? Qaalat ilyahuudu naxnu nattaqi llaha wanu'ti zakaata wanuuminu biaayaati rabbina, faakhrajahum allahu minha, Ilaahay waa ka saaray. Wa ahbataha lihadihi lumma, faanzala allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey aladiina yatabicuuna arasuula, inta ka dambaysu Ilahay soo dejiye wey. Se ayaku Nebi Maxamed ma raacsane wey. Marka fasaaktubuhaa buu shaydaankii ku baxay, aladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaata wahum biaayaatina yu'minuuna. Waayo, yahuud iyo nasaare ayaa dheheen anakuna waa ku jirnaa. Markaasaa iyakana intaan dambaa lagu saaray aladiina yatabicuuna, aladiina ladiiniintaasoo yatabicuuna rasuula, rasuulka raacahaya wey, rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa wey, rasuulkii alummiya ee hooyadiis loo nisbeeyey, nisbatun ila alummi, kaannahu baaqin calaa xaalatihi allatii wulida calayha. Nabiga oo la mid ah mid ku baaqi ah xaaladii hooyadiis ay ku dhasha wey. Oo nabigeena sala allahu calayh wasalam shay makhduuda oo meel ku qoran yaa ma akhri jirin, waxna ma uusan qori jirin nabiga sala allahu calayh wasalam. Wasfigaas nabiga khusuusiyadiisa ayuu ka mid yahay. Ambiyada kale waxna waa qori jireen, waxna waa akhri jireen, laakiin nabiga ammaan bay u tahay, diintiisu inay diin xaqa tahay bay calaamad u tahay. Waa ka, laakiin dadka kale waxay ku tahay ceeb. Waa aladiina ladiiniintaasoo yatabicuuna arasuula raacahaya, annabiya ee nabiga ahaa, alummiya ee hooyadiis loo nisbeeyey, Muxamadan, Muxamed raacahaya sala allahu calayhi wasalam, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan, maktuuban mid lagu qoray xaal uu yahay ay helahayaan, cindahum agtooda lagu qoray, fi towreeti towreed iyo walinjiili injiil dhexdoodana lagu qoray, bismihi magaciisa iyo wa sifatiina lagula qora wey. Oo towreed iyo injiil nabigu waa ku qoray, magaciisa iyo sifadiisa ayuuna ugu qornaa wey. Oo waayahay, lafdiga Muxamed madkuurun fi towreeti bilafdi suryaaniyati wey, bilafdi lmunxaniya, lafdigaasaa ku qoraa wey. Waaya, waa towreed wey. Waaya, injiilna waaya Axmed baa ku qoreed wey, Axmed baa ku qoreed nabiga sala allahu calay, saasa ugu qoreed wey. Ko waaya, rasuulkaas raacahayo, yaamuruhum rasuulkaasi xaalow amrahayana raacahayo wey. Waaya, wuxuu leeyahay xaalun min arasuul, inta ka dambaysana waa saas oo kale wey. Rasuulkaa raacahaya, ya'muruhum rasuulkaasi xaal uu amrahayo, bilmacruufi wanaagga uu amrahayo, wayanhaahum xaal uu ka reebahayana raacaya, can ilmunkari munkarkana uu ka reebahayo. Wayuxilu lahum xaal uu xalilahayana raacahaya, addayibaati waxyaalaha oo dayibaadkaa oo u xalilahayo, oo mimaa kiin ah dayibaadkaasi xurima fii sharcihim sharcigooda looga xarimo wey. Sharcigooda wixii looga xarimana waa u xalilahayaa. Wahuwa luxuumul ibili geelka hilbihiisa iyo wa shaxmu lghanami ariga iyo walmacazi, wa shaxmu lghanami waaya iyo walmacazi, wa shaxmu da'ni ma yiri, wa shaxmu da'ni walmacazi iyo walbaqari, intaas baruurtoodii wey. Ya.
وشحم الغنم والمعز والبقر.
Qanamkaasa idihii iska soo gelahayaan.
Macaas haddii la yidhahda waa riyacadka oo wayuxarimu calayhim, korkooda xaal uu ka xarimahayana raacahaya, alkhabaa'ifa, waxyaalaha xunxun uu ka xarimahayo, oo min almeytati, meytadii, iyo wanaxwihaa, wixii lamidana ah khabaa'istaasi wey, oo waxaa lamida ka dami, sida dhiiggii oo dhiigga in la cabo, iyo walaxmi lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa, waxaasuu ka reebhayaa. Wayadacu canhum, xaggooda xaal uu ka reebahayana raacahaya, israhum, culayskooda uu ka reebahayo, hiqalahum, culayskeeda uu ka reebahayo, walaqlaala, waayahay, shidooyinkiina uu ka reebahayo, ashadaa'ida, shidooyinkiina uu ka reebahayo, allatii, aqlaashaasi oo kaanad calayhim, korkooda ahaata wey. Wuxuu kaloo ka dejinayaa culayskoodii iyo shadaa'idii oo korkooda ahaata wey. Isriga iyo aqlaashu waa isla mide. Maxaa ka mid a? Ka qatli nafsi, nafsada oo la dilo, si towbata lagu dilo wey. Waxaas waa ka dhigahayaa. Iyo waqadci athari najaasati, najaasada raadkeeda oo la jaro. Markii maradu ay ka najaaso ama jirka uu ka najaasoobo, in maqas lagu jaro wey. Waaya, iyo waqadci alacdaai alkhaadi'a, acdaada dambowday jaritaankooda. Haddii ishu ay dambowdo waa la jarahayaa, afka hadduu dambaabo waa la goynahayaa. Waaya, iyo wa tacyiin, waaya, iyo wa tacyiin alqisaas, qisaaska oo la cayino fi lqatli. Markii qofka uu qof camdi u dilo, qisaas baa caynoobahaya, diya lama ogola. Iyo wa taxriimi akhdi diyati, iyo wa tarki lcamali fii yowmi sabti, maanta sabtiga in la camal fala laga tago, iyo wa ana salaatahum laa tajuusu, inaysan ku bannaanayn, ilaa fi lkanaa'isi, iyo wagayri dalika min ashadaa'idi allatii kaanat calaa bani israa'iila. Oo aqlaashaasaa lagu shabahay majaazan, maxaa la taxriimku qofka ficilka u diidaya, sida katiinaduba qofka ay u diidayso ficilka ay u diidayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaladiina, kuwa, aamanuu bihi, nabiga rumeeyeen, oo minhum, reer banu israa'iil ka mid a. Haddii reer banu israa'iil baa laga warramaya, muminiintuna hadda waa la mide, oo wacazaruuhu, nabiga weyneeyeen, waqaruuhu, nabiga weyneeyeen, tacdiimiyeen, oo wanasaruuhu, u gargaareen, oo watabacuu nuura, nuurkiina raaceen, alladii, nuurkaasoo, unzila macahu, nabiga maciisa la soo dejiyey, ay alqur'aana raaceen, nuurka lagu fasiraya. Watabacuu nuura raaceen, alladii, nuurkaasoo, unzila macahu, nabiga maciisa la soo dejiyey, alqur'aana raaceen wey. Nuur waxaa loo leeyahay hadda nafsadiisana waa uu nuur oo waa cad yahay, ummaddan waxba u caddaynhayaa, sida lambaduba ay saas u tahay oo kale wey. Ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaka ayaa, almuflixuuna, kuwa liibaana ayaka ayaa ah wey. Marka sifooyinkan oo dhan nabigu hutubi hore waa ku sifaysnaa wey. Waaga ku dhahaya ya'muruhum inta ka dambaysa, wahaada ilaa qowlihi ulaa'ika hum lmuflixuuna min jumlati awsaafihi bay ka mid taha wey, almaktuubati fi lkitaabayni lagu qoray, kamaa yustafaadu min cibaarati Abi Sacuud alaatiya, sida laga faa'iideysanayo. Kolka markii laga hadlay labadii kitaab wixii ku sugnaaday oo nabiga sifooyinkiisa ah iyo dadka raacay sharaftoodii ah, baa waxaa la gelahayaa arrintaa inaysa iyaka khaas ku ahayn, ummadda dhan ay u dhexayso. Qul, waxaa tidhahdaa nabiga Maxamedow, khidaabun wey, waa qusho, waa khidaab linabiy lala khidaabhayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaad tidhaahdaa: yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanohow, war dadkan oo kuwaanohow, yaa innii anigu rasuulullaahi, ilaahay midkiisii lasoo dira ayaan ahay, ilaykum, adinka ayaa laynii soo diray, jamiican, kuwa dhan xaalatiin wey, dhammaantiin xaalatiin wey, dhammaantiin baa la iisoo diray wey. Marka rasuul ilaahay baan ahay, adinkaa laynii soo diray jamiican wey. Alladii, allahaasoo, lahu, asaga oo u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo wal ardi, ardada mulkigooda oo u ahaado. Allahaasaa isoo dira waaxidkaa. Laa ilaaha, ilaah kala mid ousa jirin wey, ilaa huwa, asaga maahane wey, asaga unbaana ilaah ah wey. Yuxyii, asaga ayaa noolaynaya, wa yumiitu, asaga ayaa dilahaya wey. Yaa asagaa tasarufka adduunka dhan la wey. Ee fa aaminuu billaahi, waryaada ilaahay rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nebiga ahaa, rasuulkii alummiyi ee hooyadiis loo nisbeeye wey. Oo inuu rasuul yahay waxaa tusinaya hadda asagoon wax meel ku yaalna akhri karin, Waxna loo yeeriyana aan qori karin buu diintaas buu la burqanahayaa. Qofku hadduu wax yaqaano, hadduu wax akrin karo, meeluu ka soo akhristaa la dhihi karaa mugsoontaa? Maya, wuu leeyahay, waxaas ma jiraan. Waayahay, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, annabiyi nabiga ahaa, al-umiy hooyadiis loo nisbeeyey, alladii rasuulkaasoo yu'minu asaguna rumaynahaya, billaahi Ilaahay rumaynahaya, wa kalimaatihi Ilaahay kalimooyinkiisa rumaynahaya, alqur'aani rumaynahaya wey. Asaga naftiisa waxaas dhan rumaysan wey. Raaca marka wey. Watabicuuhu, nabiga raaca, lacalakum tahtaduuna, saad u hanuun qaadataan, tarshuduuna, saad u hanuun qaataan, raaca wey. Wa min qowmi Muusa waa hadal la bilaabahayo oo waxaa loo bilaabanaya, waxaa la arkaa in la tawahumo raxmadda marka lagu khasisay Nabiyullaahi Maxamed wixii raacay. Markii lagu khasisay waxaa la arkaa inaysan ahlu kitaabkii aysan iyaku shaqo ku lahayn, qaybaana shaqo ku leh, kuwaasaa marka laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyay: wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka ahaadeen ummatun jamaaco, jamaacatun jamaaco ayaa ka ahaadeen oo yahduuna naasa dadka hanuuninahaya, bilxaqi xal ay ku maran yihiinna dadka hanuuninahaya. Ayakoo xaq haystay ummadda haddana diinta ugu yeerahayaan. Yahduuna xaala kowni multabisiina bilxaqi wa bihi bilxaqi xaqana yacdiluuna ku cadaala falahaya, fi lxukmi xukumka dhexdiisana ugu cadaala falahaya wey. Markay wax xukminayaanna xukumkaas waa ku cadaala falahayaan wey. Dadkaasaa ka mida wey, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggiisii wey. Dadkaasaa ka mid ah laleeyahay. Waqiila waa qowmun weye oo baquu cala diini alxaqi aladi jaaa bihi Muusa qabla taxriifi wa tabdiili wadacu nnaasa ilayhi, sidaasna waa la yiri. Ilaahay marka wuxuu ka waramayaa reer Banu Israa'iil sida uu ugu nicmeeyey iyo siday u jisaareen ayuu Ilaahay gelayaa. Waa yuhuuddaas xuntaaw. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqadacnaahum, reer Bani Israa'iil waan kala geynay. Faraqnaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaan kala geynay. 12, 12 xaal ay yihiin baan kala geynay. Xaalun weeye. Asbaadan, asbaad xaal ay yihiin baana kala geynay 12-kaasi wey. Badalun weeye, minhu 12 laga bedelahayaa, ay qabaa'ila xaal ay yihiin baan kala geynay. Waaya, umaman ummada xaal ay yihiin baan haddana kala geyna wey. Badalun weeye umamtu mimaa qablahu waxa ka horeeyo asbaadana laga bedelayaa, oo mid awal bedelahay haddana wax waa laga sii bedeli karaa wey. Bedelulbedel buu noqonahayaa. Waay, asbaabdaasa laga sii bedelhaya. Reer Banu Israa'iil baan kala geynay 12, 12 xaal yihiin baan kala geynay. Asbaadan xaal yihiin baan kala geynay. Umaman ummado xaal yihiin asbaabdaasi ayaan kala geynay wey. Ko marka 12 baan u qaybina wey. Macnaha wuxuu yidhi ay qabaa'ila, qabaa'il xaal yihiin baan kala geynay, oo asbaabdaas wuxuu ku fasiray qabaa'ila. Fiihi marka musaamaxatun baa ku sugan buu yidhi. Wadalika liana alqabaa'ila tuqaalu lifiraqi lcarabi baa loo yidhaahdaa, wahum Banuu Ismaaciila weeye. Wa ama Banuu Israa'iila miya, fa yuqaalu fiihim asbaad baa lagu yidhaahdaa. Qabaa'il laguma yidhahda, asbaad baa lagu yidhaahdaa. Wa muraaduhu, shiiqa muraadkiisu markuu qabaa'ila ku fasirahayo, annahum kal qabaa'il, qabaaishay lamid yihiin buu ka wadaa, fi tafaruqi kala tegidda iyo watacdud tiroobidda waa. Waay, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonnay, id waqti waxaan u waxyoonnay wey. Id istasqaahu dheh, id istasqaahu qowmuhu, qowmkiisu markay ka waraab dalbeen waxaan u waxyoonna wey. Fitiihi, waadiga Tiih la yidhaahdana ay uga waraab dalbeen wey. Ay dhaheen: Muusoo, biyo nasii wey, biyaan kaa rabna waa oonnay wey. Waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka, ushaada waxaad ku garaacday, alxajara, dhagaxa wey. Dhagaxii layska yaqiinay oo hadda kor marada kala cararay yaa ku garaac ushaas wey. Fa darabahu, dhagaxii buu garaacayo, ushii buu ku garaaca wey. Fanbajasad, waxaa ka burqatay, infajarad, waxaa ka burqatay, minhu dhagaxa, 12, 12 caynan min caynin oo ilood, 12daas iloodoo bicadadil asbaadi waayahay qabiilooyinka tiradoodana ahaadeen wey, tiradoodana ahaadeen wey. 12 iloodaa ka burqadeen wey. Qad calima kullu unaasin, Qabiil kasta wuxuu ogaaday sibdin, qabiil kasta wuxuu ogaaday oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a mashrabahum, makaanu cabidoodii buu ogaaday wey. Oo wuxuu ku ogaaday bilcilmi daruuriyi, cilmi daruuri loo nisbeeyey oo aan la baran, alladii kaasoo khalaqahu Llahu, Ilaahay uu ku abuuray, fii kullin, mid kasta Ilahay uu ku abuuray wey. Mid kasta qalbiga waxaa loo geliyey oo Ilaahay uu ku abuuray yaa ishii ayadoo iska lahayd wey. Tiiba iska aaday, cid kale ku qabsaba maysa wey. Cid kasta mideeda waa taqaanaayo. Wadalalnaa calayhim u dhaa Ilaahay, haddana korkooda waxaan ku haraynay alghamaama, daruurtii baan ku haraynay, fitiihi, waadigaas tiiha layidhaah baan ugu haraynay, min xari shamsi, qoraxda kuleylkeedii baana uga harayna wey. Oo jacalnaahu, waan ka yeelnaa saxaabkii, bixaysu meel yulqii dillahu calayhim, hooskiisa korkooda uu ku ridahayo, wayasturu wayasiiru bisayrim, socodkoona uu la soconahayo wey, wayaskunu biiqaamatihim, nagaashadoodana ou la askunahayo wey. Hadday nagaadaasna waa nagaanhaya. Leyl, habeenkiina waa uu degahayey. Wa kaana wuxuu ahaa yanzilu lahu min alleyl, bileyl, habeenka waxa uu soo degaya, min asamaa waxa soo degahayay cumuudun, tiir oo min nuurin ah, oo yasiiruuna bidawi, iftiinkiisa ay ku soconahayaan. Habeen iyo maalin saasaa looga dadaala wey. Cuntadiina wa anzalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo dejinay, Ilaahay yidhi, korkooda waxaan ku soo dejinay almanna, malabcir, iyo wasalwaa, shimbiro xawsan, iyo wasalwaa, shimbiro cayilan ayaan korkooda ku soo dejina wey. Malabcir iyo wasalwaa, shimbiro cayilan baan korkooda ku soo dejina wey. Humaa, maniga iyo salwuhu, atarjabiinu, waa nooca tarjabiinka la yidhaahdo, waa maniga, iyo wasdayru, shimbirihii assumaanaa ee nooca sumaanaha la yidhaah ahaayeen wey. Hoota shimbiruhu waa cayilaayeen, laakiin sumaanada hadda cayil lagama wade, waxaa laga wadaa nooc shimbiraha ka mid a oo sumaanaha la yidhaahdo. Bitakfiifi lmiimi baa la akhriyey, sumaana iyo walqasri wey, sumaana bis wey. Waqulnaa lahum, waxaan u dhahnay, kuluu, ka cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kuwiisa wanaagsan ka cuna baan dhahna wey, oo min almani wasalwa ah wey. Waayahay, dulmina iska ilaaliya oo ha kaydaysanina wey. Marka maysan yeeline, fadalamuu, dulmi bay sameeyeen wey, bian kafaruu bitilka nicami, inay ku kufriyeen wey. Markaasaa la cadaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, wamaa dalamuuna, annaka nama dulmin, walaakin loo laabaya, kaanuu waxay ahaadeen, yadlimuuna, kuwa dulminahaya, anfusahum, naftooda kuwa dulminahaya ayay ahaadeen wey. Naftooda kuwa dulminahaya ayay ahaadeen buuri Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo annaka nama dulmin, ayakaa nafsadooda dulmiye wey. Marka waatii waagii hadda la yiri, markii wax imtixaankan uu ku dhacayay, waatii la yiri camaaliqada la dagaalama, dagaalkii waa kuwii diideen, tiiha waa kuwii la geliye wey. Waayo tiihii markii laga baxayo oo 40 sanatan ay ku jireen, kabacdi haddana arrintoodiyaa la gelaya. Wadkur, xus, id waqti xus, qiila lahum, loo yiri, uskunuu haadihi alqaryata, tuuladan ootana askuna. Waaye Bayt Almaqdis askuna markii loo yidhi, bal xus wey. Oo yaa u dhahaya? Waqiila Ariixana waa la yidhi wey. Oo qowlkaas haddii la yidhahdo waa Baytulmaqdis, haddii la yidhaahdo, qowlkaas waxaa loogu yidhi calaa lisaani Muusa baa loogu yidhi wey. Oo intuusa dhiman oo tiiha uu ku jiray ayuu yidhi, ayuu hadalkan kula hadlo wey. Oo wuxuu ku yidhi: idaa kharajtu min atiihi, haddaad ka baxdaan, uskunuu Baytalmaqdis askuna wey. Haddii la waa Ariixa haddii la yidhaahdana, calaa lisaani Yuushac baa loogu yidhi. Oo markii Nabiyullaahi Muuse uu tiihii ku dhintay, Yuushacna laga nabi yeelay, ayuu wuxuu ku yidhi, waayahay, Ariixa la askunuu yidhi wey, sidaan adinkoo samaynayo wey. Ilaahay baa yidhi calaa lisaani, wuxuuna ugu yidhi Yuushac wey. Waayahay, tuuladan astuna, askuna wey, markaa tiiha ka baxdaan oo Baytulmaqdis ama Ariixa ah, maxaa laynka rabaana wey. Wakuluu minhaa, qaryadaas ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaana ka cuna wey. Meel alla meel. Wakuluu, cuna, minhaa, min madaacimihaa wa himaarihaa, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, min nawaaxiha, cidna inku cariiri mayso wey. Laakiin maxaa laynka rabaa? Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, amruna, su-aasheennu, mas'alatunaa, xidatu, waa dembi hubin, intaas bis dhaha wey. Markaad magaalada gelaysaan saas dhaha.
Ilaahu inaad dembigii noo dhaaftaan kaa rabnaa wey. Waanakii nabigii ku dhega adeeg inuu jihaadkii diidnay. Wadkhulu lbaaba, albaabkana gala, baabalqaryati, qaryada albaabkeeda gala oo Baytulmaqdis ah ama Ariixa ah, sujadan kuwa sujuudsan xaalaatiin galow, sujuuda inxinaa'in, ilashada sujuudeedina sujuudsan wey, oo laa sujuudan sharciyan biwadciljabhati ma aha ee midkii luqawiga ahayo alinxinaa wey, bian yakuunuu calaa hay'ati raakiciin waa inay ahaadaan wey. Saasa dhaha waayahay, ficilkaasna sameeyo, labadaas arrimood sameeya. Naqfir lakum khadaayaakum, gafafyaashiina inii dhaafnee wey, binuuni la akhriyo wey, wataa in la akhriyo, mabniyan lilmafcuuli xaa loo bineeyey waaya. Tuqfar lakum khadaayaakum, gafafyaashiina laynii dhaafay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay sanasiidu lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, bidaacati ku wanaag sameeya, waxaan u siyaadi doonaa hawaaban, hawaab baan u siyaadi doonaa wey. Hadaadna adeecdaanna hawaab baan idin sii badinaynaa wey. Yahuud hadda dhagaadkiibay ka bateene. Ilaahay wuxuu leeyahay fabadala aladiina, kuwii waxay ku bedeleen, dalamuu dulmi faleen oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, waxay ku bedeleen biladii qiila lahum, midkii loo yidhi, kii loo yidhi waxay ku bedeleen oo qowlkii iyo ficilkii ah waxay ku bedeleen qowlan qowl oo hayra aladii kii hayrkiisii ah qiila lahum loo yidhi wey. Waayo qowlan bay ku bedeleen oo hayra aladii kii hayrkiisii ah qiila lahum loo yidhi wey. Iyo wa ficlan, ficlan waa ugu jirtaa wey. Waxay ku bedeleen qowlan iyo wa ficlan oo hayra aladii qiila lahum kii loo yidhi aan ahayn wey. Qowlkii la yidhi dhaha maahan qowl kale ku bedeleen, ficilkii la yidhi samey maahana ficil kale ku bedeleen. Waa kuwan labadiiba wey. Qowlkii waa faqaaluu waxay dhaheen mas'alatuna annaka su'aasheennu xabbatun waa xabad oo fii shacratin tin dhexdeeda ku sugan wey. Xabad oo tin ku dhex jirta ayaa muraadkeenu nahayaa. Haadaa mujaradu hadayaanin wey, hadayaanka iyo hadaaqa mujaradkiisa weeye. Faqasduhum bihi iqaadatu Muusa, Nabi Muuse inay ka carageliyaan bay rabaan wey. Walaysa lahu macna yuqaabaluuna bihi, macno la qaabiliyana ma lahan wey. Culimmadu marka waxay dhihi jireen xabatun oo fii shacratin weel ku sugan, laakiin carabiga weel shacar oo weel kuma yimaadaa laleeyahay. Wadakhaluu way galeen kulaha qaryo, ficilkiina waa kan wey, qaryadii bay galeen, yazxafuuna xal ay ku ribanahayaan, calaa astaahihim baryayaashooda ay ku ribanahayaan, bariday ku ribanahayeen, iyagoo salka ku socda bay galeen meeshii la yidhi adinkoo rukuucsan gala wey, xahe lagu dhigaa wey. Ilaahay wuxuu leeyahy fa arsalnaa calayhim, korkooda waxaan ku dirnay rijsan cadaaban, cadaab baan ku dirnay, min asamaa'i baan ka dirna wey, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmigooda sababtiisana ugu dirna wey, dulmigay sabayin sababtiisana ugu dirnay, sababay dulmiyin wey. Fawamaata minhum fii waqtin waaxidin, hal waqti waxaa ka dhintay 70,000, 70,000 baa hal mar laga tuura wey, kamaa taqadama lishaarixi fii suurati Albaqara wey. Was'alhum can alqaryati, ayadan sabu nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi ana alyahuuda iddacow way sheegteen, waqaaluu waxayna dheheen lam yastur min bani Israa'iila kufrun, gaalnima kama soo fulin, walaa mukhaalafatuna kama soo fulin lirabbi la khilaafo wey. Wa kaanuu yacrifuuna waxayna yaqaaneen maa waqaca liahli hadihi alqaryati wixii u dhacay, wayukfuunahu waana qarinahayeen, wayactaqiduuna waxayna caqiidaysnaayeen annahu laa yaclamu inuuyan ogeyn axadun oo hayruhum wey. Nabigaa layidhi marka balka su'aalow. Was'alhum, reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa sayidka Maxamedka ahow, tawbiiqan haydaarin waxaad u weydiisaa can ilqaryati, can ahli lqaryati, qaryadii ahalkeedii, ahalka xaggiisa ka su'aalo wey, allatii qaryadaas oo kaanad ahaatay xaadirata albaxri, badda mid u xaadira ahaata wey, badda mid u dhow ahaata wey, mujaawirata baxri lqulsum, baxrulqulsum mid la derisa ahaatay, wahiya qaryadaasina aylatu weye. Maa waqaca biahliha, ahalkeeda bal wixii ku dhacay bal weydii wey. Id waqtina ku dhaca wey yacduuna fi sabti, sabtiga ay ku xadgudbahayeen, yactaduuna fi sabti, sabtiga ay ku xadgudbahayeen, bisaydi samaki, malayga ugaarsashadiisana ay ugu xadgudbahayeen, samagii alma'muuriina bitarkihi, laga tegidiisa la amray, fiihi sabtiga looga tagana la amray ay ku xadgudbahayeen. Id waqtina ay xadgudbahayeen, darfun liyactaduuna wey, id waqtina ay xadgudbahayeen oo ugaarsigaas ay ku xadgudbahayeen, Ta'tiihim xiitaanuhum, malaayaashoodu ay u imaanaysay, yowma sabtihim, sabtigooda maalinteedana ay u imaanaysay, shuracan, mid daahira xaal ay tahana ay u imaanaysay, biyaha korkooda mid socota xaal ay tahana ay u imaanaysay, daahiratan calalmaa'i, biyaha korkooda xaal ay ku muuqatana ay u imaanaysa wey. Ay ugu imaanaysay ibtilaa'an min Allahi, imtixaan Ilaahay xaggiisa ka ahday ay ugu imaanaysa. Maanta sabdiga oo ugaarashadaas aan loo ogolayn, iyadoo biyaha saa u kor saaran bay u imaanaysaa, ibtilaa'an min Allahi waa. Wa yowma, maalin, laa yasbituuna, aysan sabtiyeysanayna wey, laa yucadimuuna sabta, sabtiga aysan weynaynayn, ay saa'ira alayaami, maalmaha intooda soo hartay, laa ta'tiihim, ma u imaanayso malayaasha u imaamaysaan wey, ma u imaanayso. Waxaysan u imaanayn ibtilaa'an min Allahi, imtixaan Ilahay xaggiisa ka ahaada wey. Oo waxaa la leeyahayo reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu amray inay weyneeyaan maalinta jumcada sida muslimiintu u weyneynayaan waaya, oo cibaadada ay u faaruq noqdaan, saas baa la amra wey. Waa diideen wey, waxay doorteen maalinta sabtigaabay doorteen. Ilaahay baa marka ku adkeeyey inay ugaarsadaan buu ka reeba wey. Waaya, markaasa imtixaan maalintii sabtiga markii la gaaro, yaa malaygii waa imaanaya, maalmaha kalena la arki mahayo. Markaasay ugaarsadeen. Waxay ku ugaarsadeen godad bay intay qodeen sabtiga buu si ku dhacayaa, maanta axadday kala baxayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika mila dalika albalaa'i, imtixaankaas oo kaasa oo kale, kadalika ay mila dalika albalaa'i, imtixaankaas oo kaasa oo kale oo ah inay malayaashu imaanahayaan ayadoo daahira maalinta sabtiga, maalmaha kalena aysan u imaanayn, yaa baa nabluuhum u imtixaanaynaa yahuudda wey, baa nabluuhum u imtixaanaynaa balaa'an aakhara, imtixaan kale, bisababi fisqihim almustamiri fiihim wey. Waxaan u imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigooda sababtiisa baan u imtixaanaynaa wey, bisababi fisqihim almustamiri fiihim, dhexdooda ku daa'ima wey, oo kaanada masdar malan haddii la yidhaaho, ama bisababi maa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshooda sababtiisaan u imtixaanin ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa fisqi samaynayo. Walamaa saaduu samaka, malaygii markay ugaarsadeen, iftaraqat ilqaryatu, qaryadii ahalkeedii baa laga wadaa. Iftaraqat ilqaryatu, iftaraqa ahlulqaryati, waxay u kala tageen alaaan bay u kala tageen, saddex bay noqdeen wey. Wa kaanuu naxwa 70, 70 wax lamid ah ina ahaayeen. Uluun thuluth saaduu, waa ugaarsadeen, macahum tuma fiicna la leeyahay. Cibaaratu Abi Sacuud saaduu biduuni lafdi macahum wa hiya awdaxu, lianna cibaarata shaarici muujibatun lisucuubati alfahmi wey, maba la fahmi karo uu ku leeyahay. Wa uluthuna nahawhum, waa reebeen, kuwii ugaarsaday reebeen wey. Wa uluthuna amsakuu, waxay ka afaysteen canisiidi, ugaarsashada iyo wanahyi, nahyinta kuwa ugaarsaday ugaarta laga nahiyo bay ka afaysteen wey. Saddexdaasay noqdeen wey. Wa idii cadfun calaa id oo qablahu baa lagu cadfahayaa, idii ka horraysa baa lagu cadfahayaa. Id waqtina ay xadgudbahayeen wa id waqtina ay xadgudbahayeen wey. Qaalad ummatun ay tiri wey. Marka kuwii waxaa laga warramayaa saddexdii qolo oo ay u qaybsameen baa la rabaa in laga warramaa la rabaa wey. Ko saasuu leeyahay. Waa haddaad doontina udkur baad ku tacalujin kartaa. Wadkur, xus, id waqti xus, qaalad ummatun, ummad ay tiri oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a, oo lam tasid iyadu aan ugaarsan, walam tanha, kuwii ugaarsadana aan ugaarsiga ka reebin ay tiri, limanna ay u tiri nahaa reebay, qoladii oo kuwa ugaarsada reebay ay u tiri wey: lima taciduuna qowman, qoom maxaad u waaninaysaan wey? Qoom ugaarsaday yaa waa waxay u dhammaadeen, waa waxay qola ay u dhammaato weeye, maxaad ka wacdinaysaan wey? Qoom maxaad u wacdinaysaan? Qoomkaasoo Allaahu Ilaahay mucadibuhum adduunka uu ku muhlikuhum, Ilaahay adduunka uu ku halaajinayo, aw mucadibuhum, ama aakhira uu ku cadaabayo, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran wey. Maxaad u wacdinaysaan wey? Su-aashooda waxa weeye, Lowmu naahina, kuwa nahiye bay dagaalayaan, fii nahyihim bay ku dagaalayaan, xaysu wacaduu, markay wacdiyeen, maca cadami lintifaaci biwacdihim, ayagoon wacdigoodana ku intifaacayn. Waxay leeyihin waxaan wacdigiin aan ku intifaacayn maxaad u wacdinaysaan? Waa qoom tilfayo Ilaahay adduunku rabo inuu ku halaajiyo. Waayahay, nafci kale male, adduunka lagu halaajinaya ama aakhira lagu cadaabayahay. Qaaluu, markaas waxay dheheen kuwii wax naahiintii, waxay dheheen: mawcidatuna, annaka wacdigeennu, macdiratun, waa cudurdaarasho, nactadiru bihaa, waxaan ugu cudur daaranaynaa, ilaa rabbikum, rabbigiina ugu cudur daaranaynaa, lianlaa nunsaba ilaa taqsiirin, gaboodfal saan nalkugu nisbayn, fii tarki nahyi, nahyiga ka tegidiisa aan ku gaboodfalna saan loogu nisbayn wey. Faqad kaana alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkari wuxuu ahaaday mashruucayni. Faqad kaana alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkari, labadaas waxay ahaadeen mashruucayni fii kulli sharaa'ici, sharaa'icda dhan mashruuc bay ku ahaayeen. Iyo taas waa cilo. Cilo labaad, iyo walacallahum yattaquuna sayda, ugaarsiga haddana inay ka baqaan baa la arkaa wey. Arrintaasna waa rajaynaynaa wey. Falamaa nasuu, markay ka tageen kuwii la wacdiyey, tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, wuciduu bihi, wixii lagu waaniyey markay ka tageen, oo falam yarjicuu, aysan laaban wacdigii yaa markii ay ku dhaqmi waayeen kuwii ugaarsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: anjayna aladiina, kuwii waa aan korinay, yanhawna cani suu'i, xumaanta reebahayay waa aan korina wey. Kuwii fiifiicnaa waan korina wey. Wa akhadna aladiina, kuwiina waan qabanay, dalamuu bilictidaa'i, xadgudubka ku dulmi faleen, bicadaabin baan ku qabanay, ba'iisin, daran, shadiidin, daran, bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigooda sababtiisaan ugu qabanay, ama bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshooda sababtiisaan ugu qabanay ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa Ilahay dacadiisa ka baxaya wey. Marka waxaa laga warramayaa sidii cadaabka loogu qabtay. Ilaahay wuxuu leey: falamaa catow, markay kibreen, takabbaruu, markay ka kibreen, can tarki maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ka tegidiisa markay ka kibreen, qulnaa lahum, waxaan u niri, kunuu qiradatan, daanyeera noqdaan niri wey. War daanyeera noqdaan niri wey. Khaasi'iina, ee dulloobay, saakiriina, ee dulloobay ahaa noqda. Fakaanuuha, markaasay noqdeen wey. Horey ka noqdeen wey. Amarku waa amru takwiin baa laleeyahay. Kunuu amru takwiinin wey, ee qowl caadiya ma ahan baa leeyahay. Horay ahaadeen. Fakaanuuhaa suuratan wa macnan, suuro ahaan iyo macno ahaan labadaba waa u noqdeen baa laleeyahay. Marka falamaa catowdaas, wa haadaa qowlkan Ilaahay tafsiilun, waa caddayn, limaa qablahu, waxa ka horeeya ayuu caddayn u yaha wey. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin baa lagu caddaynaya. Waxaa lagu caddaynaya cadaabka daran wuxuu ahaa in daanyeera laga dhigo. Waaya, waxaa la wariyey ana naahiina lama yaisuu, lama ayisuu, markay ka quusteen, min iticaadi lmuctadiina, kuwii xadgudbay wacdigoodii markay ka quusteen, maya, min iticaadi lmuctadiina, kuwii xadgudbay waansamidoodii markay ka quusteen, karihuu musaakanatahum, inay la degaan bayba ka hadeen. Faqasamuu lqaryata, bay qaybsheen, bijidaarin, derbi oo fiihi baabun uu ku sugaya, matruuqun, la marhayo wey. Derbi u dhex mariyeen, albaab yaray u yeeleen wey. Fa asbaxuu yowman, maalin bay waa bariisteen wey kuwii fiicnaa wey. Walam yakhruj ilayhim axadun, cid ayadan usoo bixin oo min almuctadiina ka mida wey. Kuwii muctadiintahay hal qof oo kamidana sooma uusan bixin. Faqaaluu, waxay dhaheen kuwii fiicnaay, ina lahum sha'na, war nimankii xadgudba maanta sha'ni bay leeyihiin wey, maxaa dhacay, soo bixi maayaan? Fadakhaluu calayhim, waa u galeen, faidaa hum qiradatun wey, waaba daanyeero. Falam yacrifuu aqaaribahum, aysan garan wey. Kuwii fiicnaay aqaaribtoodii oo muctadiinta kamida ma garan. Walaakin ilquruudu, daanyeeradu, kaanat tacrifuhum, waa ay taqaana wey. Fajacaladu waxay gudagashay ta'tii aqaaribahum, inuu imaanayso, wa tashumu hiyaahum, dharkooda ay urinayso, wataduuru, ayna wareegayso, baakiyatan xawlahum, wataduuru, ayna wareegayso, xawlahum baakiyatan, mid ooyeysa xaalay tahay. Uma maatuu bacda alaain bay dhinteen wey. Ko laba firqaa laga hadla. Kuwii waa la babaashay, wax nahiyey, kuwii xadgudubka sameyna waa la baabaashay. Haye, kuwii iska aamus aawo. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: maa adrii, garan maayo, maa fucila bilfirqati, wixii lagu sameeyey, asaakitati, aamusta wey, garan maayuu yidhi. Marna wuxuu yidhiyo waa garanayaa ya oo waa la badbaadshay wey. Goormo wey? Markaan dambu sheegi doona fiir.
Qaala Cikramatu baa wuxuu yidhi, oo xilowgii Cabdullah bin Cabaasa, lam tuhlak, lama halaajin wey shiiqow, lama halaajin buu yidhi wey, liannahaa karihad maa facaluuhu, waxay sameeyeen waa ikaatay. Waqaalada waxayna tiri: lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, ilaa akhrigiisa laga gaaro. Xilowgiisa u sheegay. Rawa alxaakimu can Ibni Cabaas, wuxuu ka wariyey annahu Cabdullah bin Cabaas rajaca ilayhi Cikrama inuu usoo laabtay, wa acjabahu qowlkiisuna uu yaabgeliye wey. Hadalkiisu u laabta wuuna yaabgeliyaba waaya. Oo cibaarada oo wuxuu leeyahay Khaasin waxay ahayd kuwii rawaa Cikramatu can Ibni Cabaas annahu qaala, inuu yidhi: asmacullaha, Ilaahay baan maqlahayaa, yaquul, asagoo odhanaya: waanjayna aladiina yanhawna can isuu'i waaqadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin falaa adrii, garan maayo, maa fucila bilfirqati saakitati, wixii lagu sameeyey. Wajacala yabkii, inuu ooyahay uuna gudagalo masaladaas oo uu qoway la ooyahay. Waqaala Cikramatu baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi lahu, shiiqa waxaan idhi: jacalani llaahu fidaa'aka, furashada Ilaahay iga yeelee, alaa taraahum, sow arki mayse, qad ankaruu, inay inkireen, wakarihuu, ay kaadeen, maa hum caleyh, waxay ku sugan yihiin wey. Waqaaluu, ayna dheheen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikum walam yaqul illaahu, Ilaahay ma dhihin anjaytuhum wey, walam yaqul ahlaktuhumna, Ilaahay ma dhihin inuu badbaadiyo, inuu halaajiyo Ilaahay ma sheegin wey. Marka waa fiican yihiin buu yidhi. Qaala Cikrima wuxuu faacjabahu qowlii waradiya bii, raalli buu ku noqday. Wa amara lii biburdayni, laba go' buuba ii amray. Waaya fakasaaniihima, waaba i marashiiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: najati saakitatu, saakitadii waa kortayoo yidhi adana id waqti xusta aadana rabbuka wey. Haddana yahuuddii naftooda laga warramahayaa waaye. Wadkur ya Maxamed waa lagu nasbinaya kulaaba. Wadkur, xus, id waqti xusta aadana rabbuka, Rabbiga ou ogeysiiye, aclama rabbuka, Rabbiga ou ogeysiiye, Nabi Maxamedow, yahuudda wey, layabcahanna calayhim, cala alyahuudi, yahuud ilow Ilaahay inuu korkooda ku soo bixinayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaara uu ku soo bixinayo, man shaksi yasuumuhum, dhedhansiinaya, su'aal cadaabi, cadaabka midka ugu xumaanta badan wey, waa ilaa yowmi alqiyaamati wey. Wadkur, xus, id waqti xus ta'adana rabbuka, Rabbiga uu ogeysiiyey, aclama rabbuka, Rabbiga uu ogeysiiyey, yaa macnaha aclama aslaafahum, kuwa horreeye buu ogeysiiyey waaye, layabcahanna calayhim, cala alyahuudi inuu ku soo dirahayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, man duul yasuumuhum, dhedhansiinaya, su'aal cadaabi, cadaabka midkiisa daran dhedhansiinaya, bidulli ku dhedhansiinaya, iyo wa akhdiljisati, canshuur qaadashadeedii, canshuur qaadideedii, labadaas ku dhedhansiinaya ilaa qiyaama laga gaaro. Fabacaa calayhim, korkooda Ilaahay wuxuu ku soo diray Sulaymaan, Nabi Sulaymaan. Eber buu ka dhigay, canshuur waa ka qaaday, waa duleeye wey. Wa bacdahu, gadaashiisana Bukhtunasar buu ku soo dira wey. Gaalkaas xunka wacalkaa baa lagu soo dira wey, majuusigaaba waaya. Faqatalahum, waa laayay, wixii hub qaadi kara waa laayay wey. Wasabaa, waana qafaalay, wasabaahum, waana qafaasho wey. Naagihii caruurtiina waa qafaasho wey. Wadaraba calayhim, korkoodana aljizyata buu yeela. Wadaraba calayhim calaa man lam yuqaatil minhum, wixii aan dagaalamina aljizyata buu yeela wey. Fakaanuu, waxay ahaadeen, yu-aduunaha, kuwa u gudanahaya, yaa ila almajuusi, majuusta kuwa u gudanahaya ayay ahaadeen, ilaa an bucita nabiyuna, ilaa nabigana laga soo saaray sala Allahu calayh wasalam. Fadarabaha calayhim, korkooda ayuu yeela wey. Nabigu haddana korkooda ayuu yahuuddaas yeela wey. Walaa tasaalu, mana ka zuulayso, madruubatan calayhim, korkooda in lagu qadaray canshuurtaas, ilaa aakhiril abadi, ilaa laga gaaro, xataa yanzila Ciisa, ilaa uu ka soo dego waayo ibnu Maryama, fa inahu laa yaqbalu jizyata walaa yaqbalu ila alislaama wey. Jizye yeeli maayo, islaamka bis u aqbalahayaaba. Oo hadda waaba roon yihiino wey. Waxaa leeyahayo horta dulli waa ku nool yihiinoo waayahay, Xuutigaas iyo Iiraankaas waa kuwa ibirka dhigahaya, Maraykankaasayna ku hoos gambadan maahan, wuxuu wax awood la yidhaha ma lahan. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu mid uu degdegahayo weeye, liman casaahu, wixii caasiya uu ciqaabo, ciqaabkaasi waa mid degdegahayo wey. Laakiin waidaa jaa waqtulciqaabi hadduu yimaado wey, ee Ilaahay waa shadiidulxilmi wey, intuusan ciqaabku imaan shadiidulxilmi wey. Wa inahu Ilaahay lagafuurun liahli daacati, daacadiisa ahalkeeda mid u dhaafid badan weeye, raxiimun bihim, ahlu daacada mid u naxariisasho badan weeye. Ko Ilaahay haddana wuxuu nooga warramayaa Reer Banu Israa'iil isagoo awoodooda u kala dhantaalay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqadacnaahum, reer Banu Israa'iil waan kala geynay, faraqnaahum, reer Banu Israa'iil waan kala geynay, fil ardi baan ku kala geynay, umaman xaal ay yihiin firqooyin xaal ay yihiin baan kala geynay, firaqan firqooyin xaal ay yihiin baan kala geynay wey. Oo caalamka meel kastoo ka mida Yahuuddu waa joogaan wey. Saasaa la leeyahay, ko meel kasta way joogaan waay. Oo wuxuu leeyahayo faraqnaa bani Israiil wajacalnaa kula firqatin minhum fii qudrin bixaysu laa taqluu naaxiyatun, aysan marnaanin, min alardi minhum, ayaka aysan ka marnaanin. Saas waxaa loo sameeyey xalla xataa laa takun lahum shawkatun, saysan awood u yeelan wey. Weligood waa jiri jireen, hadda meeshaas kaliyaadna ku maqlaysaa, ayakana awood kuma hayaan, cabaadka ka dhaca waa ogtaa. Ko minhum xaggooda waxaa ka ahaadeen asaalixuuna, kuwa suusuuban, kuwa fiican baa ka mida ya, sida Cabdullah binu Salaam iyo raggiisa. Wa minhum xaggooda waxaa kaloo ka ahaada naasun dad, naaskaasoo duuna daalika kuwaas ka sokeeya, alkufaaru wahum lkufaaru, kufaar iyo walfaasiquuna faasiqiin wey, kuwaasaa ka ahaadeen wey, kuwaasuna waa ka mid wey. Ilaahay sow Ilaahay u imtixaanay ee imtixaanka ay u qaadan waayeen buu Ilaahay ay ugu waansami waayeen baa Ilaahay sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyay: wabalownaahum, reer Banu Israa'iil waxaan ku imtixaanay, bilxasanaati nicmooyin baan ku imtixaanay, binnicami nicmooyin baan ku imtixaanay, wasayi'aati balaayooyinna waan ku imtixaanay, anniqami musiibooyin baan ku imtixaanay wey. Saas waxaan u samaynay lacallahum yarjicuuna, say u laabtaan, can fisqihim, say uga laabtaan wey. Waa ka laaban waayeen wey. Kowda hore balaayaa lagu imtixaanay, markay ka laaban waayeen nimcooyinkaasaa lagu fidiyey si ay istijraaj ugu noqoto waaye oo dembiga u bataan iyo marka gam looga siiyo. Kuwaas waa kuwii xilliga nabiga joogi jiray sala Allahu calayh wasalam waaye. Kuwa hadda ka haray oo ka dambeeya, Yahuudda ka dambaysa baa Ilaahay nooga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakhalafa waxaa ka Khaliif noqday min bacdihim, kuwaas bacdigood wey, kuwaas bacdigood oo la soo sifeeyey oo labada loo soo qeybshay yaa waxa ayaka bacdigood yimaadoo ka Khaliif noqday. Wa huwa alqarnu aladii yajii'u bacda quruunin aakhara. Fakhalafa waxaa ka Khaliif noqday oo bacdigood yimaaday, min bacdihim kuwaas bacdigooda, khalfun kuwa xunxun oo warisul kitaaba, kitaabkay dhaxleen, attawreeta dhaxleen, can aabaa'ihim ka dhaxleen, Towreeday aabbadoodii ka dhaxleen. Ma ku dhaqmayaan? Maya, waaba kuwa xunxunba wey, ma ku dhaqmayaan. Waa kuwan ya'khuduuna mustanaf laga dhigo waa ansaxaysa, xaal laga dhigna waa ansaxaysaa. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haadaa, midkaan mataacdiisay qaadanayaan, aladnaa ee hoosaynta badan, ay xudaama haada shay, shaygan oo kana waaya birbirkiisa bay qaadanayaan, addani ee hooseeya. Maxaa laga wadaa carada haada aladnaa? Maxaa laga wadaa? Ay dunya, adduunyay qaadanayaan wey, adduunyay qaadanayaan oo min xalaalin xalaal iyo wa xaraamin xaaraam ah bay qaadanayaan. Xalaal iyo xaaraam meesha ay ku arkaan waa iska qaadanayaan. Wada xaaraamta lama qaadan karee, say u qaadanayaan? Haddii la yidhaha maxaad u qaadanaysaa xaaraamtan, yaa kitaabkiinu ma ogolee, waxay leeyihiin waa kan wey. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin sayukfaru lanaa, waxaa naloo dhaafi doonaa, maa facalnaahu, waxaan samaynay, xaaraantaas aan samaynay waa naloo dhaafi doonaa wey, saasay leeyihiin wey. Xaaraamtaasay qaadanayaan, hadalkaasna waa ku hadlayaan. Kow, walxaalu xaal in ya'tihim caradun, haddana carad hadduu u yimaado oo miluhu kaasoo kale ah wey. Adduunyo haddii u timaado oo xalaal iyo xaaraan isugu daran haddii u timaadana, ya'khuduuhu, haddana qaateene wey, haddana waa qaadanayaano wey, waa qaadanaya. Markaasi waxay leeyihiin Ilaahay baa noo dhaafinaya, Ilaahay baa noo dhaafaya. Oo waxay leeyihiin adoo dembigii hore daa'imahaya, Ilaahay dembiga haddaad tooba keento waa Ilahay waa saa kaa dhaafaya, israarkaas macsida la daa'imana waxba dhibi mahayo wey, saasay leeyihiin wey. Aljumlatu jumladu xaalun weeye. Walxaalu xaal in ya'tihim caradun, in ya'tihim caradun hadduu u yimaado oo milu kii oo kale ah, ya'khuduuhu ay qaadanayaan wey. Aljumlatu xaalun weeye ee yarjuuna almakfirata bay rajaynayaan, Wahumna caa'iduuna ay yihiin kuwa u laabanahaya ilaa maa facaluu waxay sameeyeen ay yihiin kuwa u laabanahaya, musiruuna calayhi kuwa daa'imahayaan ay yihiin wey. Walaysa fi towreetina kuma sugna wacdulmakfirati, makfiro oo la yabooha kuma sugna, maca alisraari daa'imidii maceedana la yabooha wey. Iyadoo dembiguna lagu jiro oo la daa'imahayo makfiro la yabooha kuma sugna wey. Ilaahay dhaafi maayo dembigaa. Marka waa kuwa xunxunay ujeedaa xaaraanta isaga socona, Ilahayna waxay ku leeyihiin waa noo dhaafahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay alam yu'khad calayhim waaye. Marka Ilaahay bay been ka sheegahayaan, waxay leeyihiin adoo dembiga ku jira haddaad tooba keento, toobadaas waa sax, Ilaahay baa kitaabka Towreeda ku sheegay, waana lagu dhaafayaa bay leeyihiin. Ilahay taasuu kala hadlaya beentaas. Ilaahay wuxuu leeyahay alam yuukhad calayhim, war korkooda miyaan lagu qaban, beerka Allah lagu dhiftay wey. Istifhaamu taqriirin wey, taqriirkii iyo weliba tawbiiqi wey, istifhaamkiisii wey. War korkooda miyaan lagu qaban wey miithaaqulkitaabi, kitaabkii ballankiisii miyaan korkooda lagu qaban. Alidaafatu bimacnaa fii wey. Alam yuukhad calayhim, korkooda miyaan lagu qaban miithaaqun, ballan miyaan korkooda lagu qaban, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa miyaan ballan lagula qaban, allaa yaquuluu cala Allaahi, Ilaah inaysan ku dhihin, ila alxaqa, hadal xaqa maahane wey, hadal ruma maahane wax kale inaysan Ilaahay aysan ku dhihin miyaan kitaabka lagula qaban wey, oo aysan Ilaahay been aysan ka sheegin wey. Wardarasuu miyaysan akrin, beerka Allah ku dhiftay, cadfun calaa yu'khad baa lagu cadfayaa, qara'uu war miyaysan akrin, maa fii kitaabka waxa ku sugan miyaysan akrin wey. Waa kuwa Ilahay been ka sheegahaye. Ay falima kadabuu calayhi, Ilaahay maxay ugu been sheegeen, binisbati lmakfirati, makfirada nisbaynteeda Ilahay maxay ugu been sheegeen, ilayhi Ilaahay loo nisbeeyo, maca alisraari daa'imidda maceedana loo nisbeeyo. Yaa arrintaas Ilahay maxay ugu been sheegeen wey, beerka Allah ku dhiftee wey. Waay marka istifhaamku waana taqriir wey, tawbiiqna waa yahayo. Korkooda ballankaas waa lagu qabtay, kitaabkana waa akhriyeen. Ee waa dad adduunyo ay ka adkaata, aakhirana aan dheg jalaq u siinin wey. Adduunyadaasay rabaan wey. Adduunya waxay ku taraysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay waladaaru daartii alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun liladiina kuwa u khayr badan yattaquuna alxaraama, xaraamta iska ilaalinaya wey. Ee afalaa yacqiluuna, war miyaysan wax garanayn? Bilyaa in la akhriyo, wataa in la akhriyo. Afalaa tacqiluun, warsow garamaysaan, annahaa daartaas aakhiro khayrun mid khayr badan inay tahay, warsow garamaysaan? Fatu'hiruunahaa waaya waa midii hore haddii la akhriyo wey. Afalaa yacqiluuna, miyaysan garanayn wey inay aakhira khayr badanta, miyaysan garanayn? Fa yu'hiruunahaa cala dunyaa, adduunyo warsow ka miyaysan ka dooranayn wey, maa ka doortaan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanahaya bilkitaabi, kitaabka qabsanaya, bitashdiidi la akhriyo wey, watakfiifi la akhriyo, yumsikuuna bilkitaabi, kuwa kitaabka qabsanahaya oo minhum reer Banu Israa'iil kamida wey, kitaabkii ku dhegan ku dhaqmahaya oo wa aqaamu salaata, salaadan oogahaya, ka Cabdillahi ibni Salaam wa asxaabi waabayo. Kuwaas miya inaa anaku laa nudiicu ajra almuslixiina, kuwa suubiyey camalkooda suubiyey oo iimaankaas iyo camalfalkaas ku suubiyey ajarkooda dayici mayno. Aljumlatu jumlada oo ah inaa laa nudiicu ajra almuslixiina khabaru ladiina wey. Waaya wladiina mubtadahaas khabaru wladiina, adiga aladiina waa iska yahay khabaru ladiina, ladiinaas khabarkeedii wey. Wa fiihi waxaa ku sugan wadcu daahiri, isim daahira oo la dhigo mowdica almudmari, damiirka boorskiisii la dhigo ayaa ku sugan wey. Inaa laa nudiicu ajrahum baa la raba in la yidhaahdo, markaasaa muslixiina la dhigo wey. Muslixiina waxaa loo dhigahayaa islaaxaa lagu sajalahayaa, lagu shaabadaynhayaa inay wax suubiyeen wey. Marka damiirku muxuu ahaa lahay? Ajra almuslixiina ay ajrahum, ajarkooda dayici mayno, saas ayuu damiirku ahaa lahaa wey. Allahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.